Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaat aljumcada dhexda shaqa laga jiray markii khudbada la akhrisho reebay iyo salaad lamadkaas arrinto inaan baraarujiyo insha Allahu tacaala nafsaday iyo nafsada walaalaytay. Khudbada lama khudba la akhriday sida caadiga sunnada iyo duhurkan lama rakac, salaada lama rakac la tukaday lama waqti duhur iyo laakiin khudbada waa la tukaday lama rakaco. Salaada jumcadana waa la tukaday, khudbada lama khudba la akhriday, macnaa khudbateen sida caadiga iyo. Marxaba. Khudbada dhexdiisa markaad ka jirtay waxyaabaha oo la isuubi karin oo ka reeban yahay kamid iyo Qur'aan ma akhrisay karto, ma wardisay karto, ma tasbiixistay karto, qof had isku salaami ma salaanti karto, qof ma salaanti karto. Khudbada kaasi imaamku lis akhrisoo dhegeysiyaata atoo dhakraar sheegay tuul sheekh imaamku sheekh wadaala markaas khudba ilaa imaamku khudbada iska koree mimbarka ilaa iska degay. Hadda kale camalaa bureeya. Culimada qaar walbo dhahaa khudbada kaasi qofka ma soo jirto. Midda lamaad salaada iyo salaad haddii amar Ilaahay hortaa lamada rakac la dugtay oo ataxiyaadka ka soo gaartay, ama safar ka soo gal, ama shaq ka soo daah, ama jida jaama kusoo helo, ama danta aan soo daah, mar haddii ataxiyaad aad ku imaaday oo lamada rakac hortaa la dugta, laakiin ataxiyaad aad kasoo gaartay khudbada salaatul khudbada ka warmuureed ataxiyaad kasoo gaartay salaada kaasi waa fal. Markii salaamu calaykum imaamka isdhehe aad afar rakac tukadeed, door caadi la tukadeed, lama rakac ma tukadeed insha Allahu tacaala. Alaakaas siin baraarujida insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala xaqa Allah na waafajiyo, cibaadada Allah nagu aqbalo, waalidiintan intii dhinta intii nool, wiil, walaal, asxaab, qaraabo, qof walba luqadokan ku warmooreebay, qof ku warmooreebay dambadiis Allah dhaaf insha Allahu tacaala. Walaalaytiisi salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.